Aaba aawe?
Aaba.
Ah.
Dadka Jilcow.
Yaa wad, yaa geeyey Godka Jilacow?
Abtaliga.
Askari maa geeyey?
Abti.
Cabsi maa dareentay?
Haa. Haa.
Yaa.
Inaan soo daayo.
Aniga orodkii yaara Cabdulaahi Baariyo cadkaan ugu yaal midkii caadil iiga jara midkaan ugu caasino caabudii ahaa oo hooyo mooyaane weligii how i oran. Kaas laga gardaran yahay, gurigiisii lagala baxay, owlaadiisii iyo waalidkii oo waayeela lagala dhex baxay, waa waxaad la socotiin. Kolley raalli ahaanshaheena ma haa. Marka hooyo horta Ilaahay hana xafido, inta islaamana Allah xafido, soo ma? Anagu hadda waxaan sameyna ma naqaan, wax igu soo war celiyana xataa ma arkin. Haddee bal idinkuna waxaad inaad gurmatiin oo maaragta garab aad siisiin aa laydinkaga baahan yahay. Dowladduna hadday dowlad xaqsooro tahay, waa inay soo daysaa wiilkaas baddiisa gashaa. Hadduu qaldan yahay, qaladka asaale ha la qabto. Haddii laga qaldan yahana waa in laga qabto, miyaysan ahayn? Haye, marka anagu hadda anigu wax aan ku dara ma aqaano wallaahi. Anigu saacad ma fiirin, beentu waa xaaraan.
Qiyaastaada?
Adiga kolley ummaddu waa jiifta markaas, ummaddu waa jiifta kolley iyo kolleyba haddee.
Maxaa dhacay markay idiin soo galeen? Maxay sameeyeen?
Maya.
Waxaad ka sheekeysaa jawigii siduu noqday iyo markay soo galeen.
Waxba. Maya. Soo baxay dheheen, waa soo galeen, albaabkay soo jibiyeen, waa galeen, soo baxay dheheen, sidiiuna ku soo baxay. De war dambaba kama anaa helin waka.
Maxay idiin sheegeen markay idiin imaadeen?
Maya, asaga unbay soo bax dheheen, waka.
Wana wateen. Maxaa Wax jirdila ma geysteen?
Jirdil may u geysteen?
Maya, intaan arkaya maya, intaan arkaynay maya. Banaanka de wixii lagu yeela Ilaaha ku cilmi leh iyo intii la joogtay, soo maaha? De waa uun intaas. Anagu wax ka dheeri ah oon sheegno maba haynaba.
Iyagoo aan albaabka idiin soo garaacin may soo jibiyeen?
May, waa garaaceen, waa laga furi waayo.
Maadaama la jiifi.
Waa soo jeedno, waa maqlayna waxa waqtigaa socdaaba macnahooda fahmin. Haddee alxamdulilah, hadday baaritaan caadiya tahna albaabada kalea la garaaci lahaa oo markaas waa lagu qanci lahaa, laakiin albaabkan keligii qof soo abaaray akuuna shido uu yiri sawaaxili oo dhib ma jiro dhihi rabo hadda akuuna shido waay. Ilaahay baa maaragtay tala ku filan, addoonkiisa ka mas-uula. Ilaahay iyagana xaqa ha tuso, Ilaahay asagana ha ka soo fududeeyo culayska. Waxaan sheegna ma naqaan.
Maxaa kaloo Maxaa codsanaysaan hadda?
Waxaan codsanaynaa dowladdu haddee mid xaqsoora hadday tahay, waxay rabtana ha sheegta, hadhoobi inay maaragtay ninkaas hadduu qaldan yahana qaladkiisa dowladdu inay qaado, haddii laga qaldan yahana inay ka qabato, miyaysan ahayn? Haloore waxaan sameyna ma naqaanee. Ilaahay ilmaha masaakiinta ah, agoonta taasay ka umul raacata, islaanta ilmaha dhashay tanay ka umul raacata ma ahoo. Iska dhaaf, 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 ha murjini. Oy fariiso Faadumo, fariiso.
Kor waay maama.
Dhib ma lahan, Ilaahay baa tala ku filane. Waa kaasaha, idinkana khayr Allah idin siiyo. Inti qaldanna Ilaahay xaqa ha tuso, kii laga qaldan yahana Ilaahay garab iyo gurmad how noqdo.
Waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya inay walaalkeen noo soo dayso. Ciyaalkan yaryarka hooyana u ahay, aabbana u ahay oo meeshaan ku xanaanay jiray. Waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka inay noo soo deeyaan ilmahan aabahood.
Caruurta imise waay?
Waa shan caruur ah.
Waa gartay.
Labaa maqan oo iskuulka jirto. Kan hadda wuu u gooyo cunug aab hooyana ewel aan haysan, aabihina hadda uu ka maqan, wuxuu rabo sameyn. Kuwa aabihii hooyada ay ka daba rooraayeen aaba iskoolka u gooya oo dugsiga u gooya. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya inay aabahooda ay usoo deeyaan ilmahan ee walaalkay ay soo deeyaan.
Shaqooyinka uu ilmaha u qaban jiray ama guriga uu ka hayay ma laga tabay? Muxuu qaban jiray?
Aadoo weynaa looga tabay. Maxaa looga tabay? Ilmaha hooyo u ahay, aabbo u ahay. Markuu quraacda u sameeyo oo iskuulka oo geeyo, markaas kadib wuxuu aadi jiray shaqadiisa, howl maalmeedkiisa oo raaca jiray. Xilligii ilmaha soo deyntoodana guriga isku soo xaadir jiray si ilmihii oo u caawiyo oo cunto u siiyo oo u kala jiifsado, haddana madrasadii oo qur-aanka uu geeyo. Marka intaasoo dhan maanta lama haayo. Ilmo hooyuu ahay, aabbuu ahay, inay soo dayaan aan ka codsanaya dowladda Soomaaliya.
Adig goormee lagugu soo wargeliyay ama aa maqashay?
Shalay subaxdii 12-ka hooyo isoo wacday, tiri wiilka xalaana la soo galay waana la watay.
Haye, maxaa marka oo aa maqashay oo lagu xiray?
Inuu wareysi uu qaada oo warkaas bay lagu xiray malaha umaleeyaa.
Waa gartay. Hadda carruurta xaaladooda waa sidee?
Xaaladda caruurta xaaladooda aaday u liidataa, ilaa aabbahoodaa ka maqan. Wax walba oon siino u sameyno maha qabtiri karno baahidooda. Waa maqlaysaa tan ugu yareeda oo hooyadii ka umul raacatay inay ku leedahay aabbahay godka Jilcow buu jiraa. Cid u sheegtana ma aqaano, annaga joogno uma sheegin. Dadka warka isku sheegaan keliya amba idaacadda warka ka baxaya dhegaysatay maqleen.
Aabba ah?
Ah.
Aabba ah?
Godka Jilacow loo xiray.
Godka Jilicow yaa xiray?
Askariya haa inaa la soo daayo.
In soo daayo.
Shaqa iskuulaan la gey jiray.
Haye.
Iyo dugsi.
Oo idin geen jiray.
Asalaamu calaykum, magacay waa Ibraahim Cabdullaahi Kulmiye. Xalay haween horeed anigoo iska jijiifna ayaa aabahey lagu imaaday gurigiis. Markaas ayaa guriga cabaar lagu heeyay, markaas ayuu soo jibiyeen. Markaas ayay qori soo baxsan way celiyeen. Markaas soo baxdheen Cabdicasiis X ayaa Cabdicasiis Afrika ku wacooyay. Markaas sidaas ayay ku wateen aabaheyga. Cabsi aad iyo aad u badan ayaa dareen iyo walwal.
Haye.
Marka dowladda waxaa ka codsanaya inay soo daayaan aabaheena, uuna shaqey jiray, shaqadoona jeey jiray, shaqadoo aa jiray. Markaas madrasadana wuuna gey jiray.